Maadaama dhibaatadeeda in la wadaago, iminkana farxadeydii baa idiin soo sheegayay, iina soo duceeyay inta dhiman Ilaahay inuu dhammaystiro. Dadku markay farxaan talo maxay sameeyaan? Albaabka ii xir, habaryar.
Hooyo, almudawe hooyo telefoonka wad.
Hooyo, block baa saaraya, maxay ka daawanaysaa? Ii sheeg meel soo celiyay. Ma dhagahey laayihiin dadku? Ma waalan yihiin? Ma lagu soo celiyo? Waxay waxaa laysoo sheegay in lay siinaya gabadheyda sida ugu dhaqsiyaha badan. Anuu ogtihiin wax yar haddaa arkin aan qarinaynin, warkii baaba iga bato. Maalmahana iskoorka warka anaa qaaday. Waxaan ka baqayaa qofkii islaama inaan soo sheego. Haa, naftu inay iga baxdaa ka baqayaa farxad darteed maanta.
Horta aada u mahadsantihiin intii u gurmatay ee ugu horeeyo guddoomiye Madaale, dhammaan dowladda anoon kala doordoorin. Hadda maanta waxaan u nimid reerkii guddoomiye Jawaahir, waa kanaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa subxaana qaadir carruurtaani awalba agoon ahayd haddana.
Maadaama dhibaatadeeda in la wadaago, iminkana farxadeydii baa idiin soo sheegayay, iina soo duceeyay inta dhiman Ilaahay inuu dhammaystiro. Dadku markay farxaan talo maxay sameeyaan? Albaabka ii xir, habaryar.
Hooyo, almudawe hooyo telefoonka wad.
Hooyo, block baa saaraya, maxay ka daawanaysaa? Ii sheeg meel soo celiyay. Ma dhagahey laayihiin dadku? Ma waalan yihiin? Ma lagu soo celiyo? Waxay waxaa laysoo sheegay in lay siinaya gabadheyda sida ugu dhaqsiyaha badan. Anuu ogtihiin wax yar haddaa arkin aan qarinaynin, warkii baaba iga bato. Maalmahana iskoorka warka anaa qaaday. Waxaan ka baqayaa qofkii islaama inaan soo sheego. Haa, naftu inay iga baxdaa ka baqayaa farxad darteed maanta. Naftu waxay leedahay waxyaabo badan. Ilmaa dayacday dadkii ku haya, ilmaa dayacday, ilmahaa dayacday, ilmaheeda dayacday, dayac baa looga qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryay ubad dambe inaydan arkinba idinku, kuwiin inta laydinka qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryay dib inaan indhaha u saarin. Intaa haysanin Ilaahay ma siiyo. Masiibo degdeg Allah idinku rido. Balaayo aan la arag hore loo maqal Ilaahay dhakadaha idinka saaro. Qofka markuu dhibka haysto ma fiicna inaa qalbiga ka jibisid, moogtaha? Dadka niyadda lagama jibiyo. Kuwa aan ku aqoonin baa ku habaaraya, ku caayaya. Waxa aad ka wadatid ma taqaanid. Anu waagi hore waan la yaabi jiray dadku markay dhahaan cadow baan lay. Show cadowga la sheega waaba runba. Naakada maxaan oga diinaya ayaga habaarkooda? Maa maxay nagala soo dooneen? Waxay ka diinayo ma ayagaana dhalan markiin habaariyin. Maxaan ka wadanay ee beenta naga sheegeen na nabayeen? Adduunku qofku wuxuuna sameey markii lagu nabaa ugu xun, mogtahay? Ilmahaaga qof ilmihiisa waxaa jira dayaca. Ilmaheeda ayadaa iska dhiibta, ayadaa dooratay bay kuleeyihiin. Waatay naagta ilmaheeda dhiibayso, qalbi adaygaa qabta.
Maxaa qorshaha aa leedahay? Ma ifiiqi rabta? Iya hayee mago alaabta cadee waa liiga waraya dariska qab iyo qababa cadaa maqashiin.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii oo bartan ku jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saar, sanalka saliga nabiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idinta soo tukada. Waa yahay, gacan ku dhiiglihii Luul dilay ayaa la soo qabtay. Cajaa'ib, waa isxoreeyeen. Dad baa waxay ugu soo gabanayeen ninkaasi reer dhan oo uu ka dhashay oo sheikh iyo shariif leh ayaa dadka qaar waxay shaati usoo gashanayeen inay usii dhex maraan, laakiin Ilaahay waa fududiyey. Waxaa la yidhi Wisil buu intuu maqaaxi yimi cunto ka cunay oo dhergey buu mooto ka haystay. Cajaa'ib, sawiradaana arkaysaan waa markii lasoo qabtay. Waxaa la yidhi Wisil buu yimi, cunuu ka dhergey, aad maqaaxi buu galay, kamaba qasnayn. Waxaa la yidhi wuxuu rabay Isaga oo ka cabsi qaba oo aada uga cabsi qaba haddii dowladdu ay gacanta ku dhigto ninkan in loo geynayo taliya Shuute iyo arrimo noocaas ah oo Muqdisho lagu celinayo, isaga oo ka cabsanaya ayuu wuxuu rabay inuu u galo Arsenal. Laakiin dadkii baa waxay dhaheen, wareedhe, ninkaan gacanta ka guban oo ninku ninkii maaha miyaa? Markuu baxay oo mootadii raacay baa la yidhi, wareedhe, daraawiishtii meesha joogtay baa la yidhi, ninkaas ninkiibaa halkaa noogu yimi, sawirkiisa baraha bulshada aanu ka aragnay oo gabadha gubay. War ninkii waa ninkaa, ha laga daba tago, waa kan. Waa la qabtay. Ragga qaar marka la hayo oo wareysanayo, qaar baa laga yaabaa, qaar baa ooyaya naxdin, laakiin waxa guul ah oo sharaf ah, waxa guul ah oo farxad ah oo sharaf ah, Ilaahay mahadiisa, ninkii in la soo qabtay. Ninkaani gabadha markuu gubayey isaguna waa gubtay. Markaan wuxuu saaran yahay Cabdi Bilihii, waa la wadaa, magaaladii baa loo wadaa. Intaa ka badan wuxuu sugayaa taliya Shuute. Laakiin waxaan ka baqayaa odayaal ninka noocaa sameeyey oo intaana sii cararay, fadalka intaa la egna dhigay. Waxaan ka baqayaa in odayaal inay inta dhexda ka galaan bacmadow la qaato oo agoontaa yaryarka ah, waa agoon carruurtu waa yaryar, eedadii carruurta iyo gabadha eedadeed iyo dadkii faamilkaaba carruurta haya. Waxaan ka baqayaa inta ninkaa la soo qabto, odayaal intay isu yimaadaan in ninkaa la sii daayo, magtaasna ay dhexda ka cunaan iska odayaal cimaamada weyn ah, carruurta yaryarkaana aan waxba la gaarsiin, ninkiina aan mudankiisa la marin. Bal wax yar ila daawada horta.
Horta aada u mahadsantihiin intii u gurmatay ee ugu horeeyo guddoomiye Madaale, dhammaan dowladda anoon kala doordoorin. Hadda maanta waxaan u nimid reerkii guddoomiye Jawaahir, waa kanaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa subxaana qaadire carruurtaani awalba agoon ahayd haddana ay rajo noqdeen inuu Ilaahay xaqi u soo birbiriyo. Ma dayacmaayaan Ilaahay idankiis. Ballanqaadkii uu guddoomiyaha sameeyena hadduu Ilaahay raalli ka dhigo suu u ballanqaaday noqon doontaa. Carruurtan waxbarashadoodii iyo degaan waa heli doonaan. Soomaaliya meel kastood joogtaan waa ujeedaan, kii ugu yaraa waaye, ka kale waa ujeedaan dadki gaaray, hooyadiioo naflacaari ah ayuu saas u gubtay. Marka ilmahan waxay gaar bini-aadanimo, waa inaan u gurmanaa, waa inaan u istaagnaa meel kasta ee aad joogtaan. Soomaaliya yaan loo kala harin. Waa saqiirkaas mayeeraanka ahaa ugu yar, gabadha yareedaa naga maqan. Guri faamiligiyaan joognaa, familka waxay u baahan yihiin daryeel badan, carruurta waxay rabaan waxbarasho.
Iyada u xamaalan jirtay.
Qof kastaba meesha uu joogo.
Marka gabadh eedadeedaan ahay, walaalkeyga iga yaraa dhalay. Marka gacanka gardarnaa dishay, Cadaaladaan u baahannahay. Marka haddana cadaaladaan sugeynaa kole animashan.
Almuhim, gabadha waalidkeedna waa arkayseen, madaxdii Muqdishona waa u guntatay, waa lala jooga. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa igu sawir inaysan noqon ee waxani ay noqoto wax caadi ah oo carruurta hoy loo sameeyo, kuwa la ilaawana aan Ilaahay ka dhigin. Laakiin waxaa jira qawda maqashii waxna ha u qaban, igu sawir inta la tago meesha laga muuqdo, wasiirra loo diro, madax tagto, halkaasna ay ku dhammaato. Ilmahaas qadadaa maalinkaa waxay cunaan xataa inay waayaan. Waa dhacdo horey u dhacday oo la arkay oo ku dhacday dad badan oo hore ku dhacday wey. Gabadhan sida la sheegay waxay ahayd baa la yidhi gabar iyadoo intaasoo carruur haysata jaamacad ka qalin jebisay. Waxay la leeyahay, waxay ma garanaysaa, waxay ka shaqayn jirtay airport ka shaqayn jirtay. Almuhim, agoonta aabbahood kadib iyadaa u shaqaysan jirtay carruurteeda. Ninkii kadib dhintay oo ka dhintay, Allahu raxmada loodoodaba maanta labaduba qabri bay ku jiraan, iyadaa u shaqaysan jirtay. Laakiin manaxahan baa helay adduunka.
Dad baa waxay leeyihiin wuu waalan yahay. Hadduu waalan yahay muxuu la cararayaa? Hadduu qofka waalan soo kan meelaha dharka bixiya maaha. Hadduu waalan yahay xataa muxuu u cararay oo ugu cararay deegaankii uu islahaa? Ilaa hadda deegaankii uu ka sii cararaya xataa, laakiin muxuu deegaankii reerka ugu sii cararaya? Maxaa Arsenal inuu u galo u geeyey oo ugu sii cararayay? Macnaha qof miyir qabaa saa samayn kara, qof waalan. Almuhim, Ilaahay gabadha ha u naxariisto iyo ninkii gabadha ma garanaysaa ka dhintay, labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Kanna dhowaan insha Allah waxaan sugaynaa isagana in la yidhaahdo Ilaahay ha uga daba naxariisto. Sababta saas aan u leenahay waxa weeye, ninka ilmihiisii iyo xaaskiisii isku gubay, qofkaasi qof naxariis leh ama loo damqan karo ma aha. Waayahay, haddaan intaa kaga gudubno, bal wax yar Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax.
Maxaa qorshaha aa leedahay? Ma ifiiqi rabta? Iya hayee mago alaabta cadee waa liiga waraya dariska qab iyo qababa cadaa maqashiin anaa la ibiijina. Subxaan Allah, Ilaahu naga haay shaydaankaas.
Waxaasa afku qabsanaysa maaha.
Ee walaal maxaa ku daraan dad ehelaan?
Waxaasa afku qabsanaysa soo ma ahan.
Ilaah naga haayo, allahuma najana.
Yookay, saas leeyahay.
Haye.
Ana qorshe kalaa leeyahay, laakiin anaa og.
Ee qorshaha sheeg, ani ma bahalkayaan galaas camal dhegta kaa gelin.
Qorshaa leeyahay, marka ana qorshahaas adi kulley waa iska arki doontaa dhow, indhaha ku nunuursi kartido.
Horta war isii, aneed wax ma kala qarsanee. Ta kale mawduuca isku ogen waaba ka baxdee, intee u socotaa?
Ada meelaa u safri rabaa, ma fahanta?
Intee?
Adaan arka marka aad tagoo kale markaasoo kale war lagaa duubaa.
Intee u safar rabtaa? Warkaa waawey wejigaa yariis.
Adi ana sir ii taa maku dhihino meeshaas.
Ee aad sirtaadu badanaa, salaama qowla birbirxi. Wax sheeg noo Cabdifataax, waqtiyaa socday. Adi waxa maxay yihiin?
Meel oo la aadayo waaye.
Alla, qofaa jilib laqi doono, fiiriya meesha la aaday maxaa waaye?
Morocco.
Yah, Morocco ah. Qac baa iga eersiisee, Morocco dhe.
Qac weli makaa yeerin adi.
Morocco dhe.
Qac haddii kaa yeeri weysa weligaa ila sheekaysan.
Kow inta dartaa baaba-inad iigu gigiri. Haye, intee u socotaa?
Dee waa shaqo tagoyaa.
Morocco. Haye, Morocco xafiis ma kuugu yaalee? Morocco maxaa ka doonay?
Morocco naago qurqurux badan ay joogo, maasha Allah oo.
Maxaa dhah? Maxaa dhah? Wax lagaa qaadayo male. Morocco maxaa kaa jira? Anaa oo Marookadiyo socota ee.
Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax waa kaftamayaan, laakiin barnaamijka Morocco iyo naftigu noo keenay talow iska aadaa meesha. Aniga laftigayga siday noo lahaayeen Morocco, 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 madaxii bay naga qabatay. Yaa akhi, iska aadaa meesha, aniga laftigaygu meesha ma aadaa. War waa iska kaftamayaaye uun. Cabdifataaxna wuxuu ka wadaa, horta hal baa idiin sheegaya, nin xaas uu ku qanacsan yahay oo xaas wanaagsan oo sharaf la qaba oo ku qanacsan oo Ilaahay ugu nimceeyey ku fekeri maayo meeshaas. Laakiin waxaa ku fekeraya, anigu waa garan, dhowr nooc bay u kala qaybsan yihiin nimanka ku fekeraa. Waxay u kala qaybsan yihiin, kow, kuwo raggii dee ilaa meesha agency baa jira gabdhaha u soo magaranaysa shukaamiya, raggii gabdhaha shukaansan kari waayey iyagoo hantina haysta dhaqaalana haysta, ee waryaa maxaa u guursan weyday? Waa insha Allah waa guursanaya insha Allah, may sanadkan ila dhaafi mayso, sanadkan ila dhaafi mayso, kuwa yidhahda maaragta oo eberka ah oo aan gabdhahaba ka baqa, kuwaas waxay heleen meel dhag dhag dhag, caqdu nikaax baa la samaynayaa, shuruudaha waa la baaraya, dhiiggiisaa la baaraya, xaggaa laga baaraya, lacag muxuu haystaa, dakhligiisa, kadibna move. Kaas janis buu helay. Afgarooc ninkii aan gabdhaha la hadli kari jirin janis buu helay, ninkaas waa kaa. Waxa kale oo janis helay mudayic, raggii dayici jiray gabdhaha Soomaaliyeed oo meel allaale iyo Meeshay joogaan caalamka ka joogaan, laakiin raggii gabdhaha dayici jiray iyaguna halkaa waxay ka arkeen in ay u aadaan xaas, ma garanaysa, maadaama ay toodii hore dayaceen oo mudayic baa tahay gabadhii iyo qaylo iyo qaxar ay ka dhammaan waayeen, waa iska carareen. Hadda iyo mid cusub iyo waddanaan laga aqoon, ilaa gabdhihii Soomaaliyeed waa wada yaqaanaan, way isu tilmaameen. Kaasaa heblaayo ninkeedii wey, waa la yaqaanaa, Yurub kii jooga, kii Maraykan jooga, ma aqaan inuu soo fakado oo Afrika meela aan laga aqoon u fakado oo uu is yidhaahdo alleel alleel halkaan aan laga aqoono, qaab noocaasa sameeyo, waa laga yaabaa. Laakiin waa la yaqaanaa, hoos baa laysaga sheeg sheegaa, khalaas waxaa dhacda in marka odayga farta lagu fiiqo. War waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.